Qodobka muhiimka u kacay waxa weeyaanuun agaasime Axmed oo runtii qof qiimo badana wuxuu sheegay in qorshaynta looga baahan yahay hawshaa. Anu waxaan rabaa idin sheego inaa akhrideen mooyaane NDP 3-ga social protectionka markii hore qayb buu hoos tegayey, iminkana waxaan ka dhignay inuu yahay cross cutting issues uu ka mid yahay. For example, markaa sector la leeyahay, ka soo qaad energy-ga marka laga sheekeynayo wasiir inoo joogo Cabdullaahi Faarax oo kale, ama aan leenahay wax la mida, waxa weeya waa sectors ka gaaro soconaysaa, wajahad loogu hagaagay leeyihiin. Cross cuttingkuna waxa weeye waxa hay'ado badan ama ummad badan ka wada shaqayn karayso. Marka cross cutting issue buu noogu jiraa, waana meel muhiima, waana support garaynaynaa siyaasadda ay soo bandhigtay wasaaraddu, waan garab taagannahay. Waxaanan idinku dhiirigelin lahaa Axmed iyo agaasimaha Axmed iyo bal ku noqda qoraalkan ka samaynay, adduunyaduna inaga aqbashay. Marka dadaal badan baan galaynaa, wixii aan qaban karana waan qabanaynaa. Masalada meesha ka maqan ee asaasiga waa tii uu Axmed sheegaya markii dhaweyd, agaasimuhu sheegaya, oo ahayd bal hay'adaha lacagta bixinaya iyo kharashka dadka aynu wax ku tarayno inaanay noqonin oo keliya kharashyada laga soo qaadayo hay'adaha adduunyada. Innaga dib iskugu noqonno oo wax ku darsigeennii iyo diiniyan sakadeennii haddii waxaan la maamulo oo la qurxiyo, wax badan baa soo baxaya. Maalin dhowd waxaan diyaarinaynay siyaasaddii benshanka oo hay'adda shaqaaluhu ay waday. Waxaa noo soo baxay lacagaha benshanka u qoran oo keliya, iska daa wax kale, maalgelin aada u xoog badan bay samayn kartaa. Hay'adda maalgashiga Etoobiyaba waxay samaysay hoteello waaweyn bay dhistay, deena si lacag ugu soo baxday investment bay samaysatay. Annagu taayadii baan eegnay, waan la yaabnay kharashka noo yaalla intuu leegi, waad yaabaysaa. Marka waxaan kala jeedaa, war waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, anaguna diyaar baan ka nahay haddii la yidhaahdo. Bal buuggaana dib ugu noqdo oo dadka loo qoray way idiin qoran tahay, waxba waa idiin qoran. Asalaamu calaykum.